Muuqaalkan aad arkaysaan waa dadkii soo barakacay oo dhowaantan soo galay magaalada Muqdisho, kana soo barakacay gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Dadkaasi waa dad aad u tabaalaysan oo dhibaatada ka muuqataaba aad ka dareemi kartaan. Waxaad xataa ka dareemaysaa baahida haysa in raashinkii xataa ay qaado weysan yihiin oo raashinka ay cuni laayihiin, dhibaato iyo rafaad iyo lug fara badan ay soo galeen awgeed. Dadkii kaamka ku qoraa oo nambaro ku lahaa, islamarkaasi raashinkii loo diyaarinaya in la siiyo raashinka inay cunaan.
55.
Kaamkan wuxuu ka mid yahay kaamam ka jira magaalada Muqdisho, waana kaamka 55aad. Adeer, magaca ya?
Malida.
Haa, Faaduma, xaggee ka timid?
Meeshaan joogo.
Intee?
Gurigana ku jira.
Markii hore xaggee ka timid?
Dhagaxyaha.
Ya? Baydhabo maa ka timid?
May.
Haa.
Dhagaxyaha nagaalaha oo xoolaha laga qaaday annaga.
Magaceeda ma taqaan meesha ka timid?
Ya.
Meesha ka timid magaceeda ma taqaan?
Iskaadala ka imaad.
Daadale.
Iskaadala.
Iskaadale.
Meesha intee waay magaceed?
Iskaadala.
Iska hadaale. Ma soo lugeyd adiga?
Mikiyaa lugiisa ku imaad daafeed una baabuur soo.
Haa.
Ilaa daafeed loo geeyay.
Meeqa cishaad soo lugeynayseen?
Meesha xaggeeda.
Haa.
Daafeedii midka maxaa iskaadala meesha dhexdooda kin dhama soo jiro.
Meeqa cisha camal, meeqa habeen?
Ka aqaano.
Inta soo socota ma garan kartid maa? Aa, xagee laga hayaa?
Fadhiisina.
Aa.
Fadhiisi male.
Asaa soo jeeda wejigiisa aan aragnay.
May male fadhiisina.
Waa loo keenay. Hooyo, halkee ka soo qaxdeen?
Sakaadila.
Sakaadile.
Haa, sakaadila.
Sakaadile. Maxay ku taallaa?
Waqooyi ku aadan.
Baydhabo xaggeeda miya? Magaalada in kugu dhow, magaalo magaceeda ma taqaana?
Daafeed una inoo dhaway magaalo.
Daafeeda magaalo in kugu dhow.
Haa.
Daafeed waqooyigeeda miya?
Haa, daafeed waqooyigeeda ku aadan.
Idinka ma soo lugeydeen?
Waa soo lugeynaa.
Meeqa muxuu meeqa cashaa dhex ku jirteen?
Sakaadile iyo daafeedka dhexdooda saddex habeen aan ku jirta.
Loo keeno. Kan adaa dhalay?
Haa, lamadooda inaan dhalay.
Labadooda ilma soo jirtaa. Maxaa dhulkiina uga soo tagteen?
Dhulkayn xooliyaa nagala dhacay.
Xoolihii yaa lainkaga dhacay?
Haa.
Yaa inka dhacay?
Gaal jecel.
Waa ka soconaya.
Aa hooyadii, hooyadii. Hooyada waa dhimatay, ma iska dhimatay mise waa la dilay? Halkee ku dhimatay? Baadiye. Aabana aawe? Halkee? Asaga maanta idin keenay? Labadiina bis ma cidda ka haray? Ilmo kale walaalaha ma jiraan? Laba kalaa jirta. Aawe labadii kale? Waa jiran yihiin. Geed kale ma joogaa? Aa meesha cuntada jira. Kaas hal mar marsiya.
Gabadhaan mas dhow isoo guursanay. Maanta ku nool miyaa ka eedbeegi kartaa subax kasta ay wasaqaynayaan.
Ee diifkaan fiifin adigu. Ani gacanta kuu dhaqay.
Wadabada u dir ninka.
U dabool, u dabool, u dabool.
Wadabada u qori.
Wax ma uu cuni kara ka war. Goormaa timid?
Waa dhintay.
Waa caatoobay.
Haddana meesha lagu rijiyay agta garab loo qabtay.
Waxaan ku weydiinaa, halkee ka timid? Halkee magaaladee ka timid?
Dadka inaan socday.
Xagee ka soo qaxdeen?
Kasakaadana meel la yidhaah.
Yah?
Kasakaadana meel la yidhaah.
Kasigaadale.
Walaashay ishaan iigu shibo geedkaaga qaadanaysaa.
Maqaayadda ma taala?
Walaalayaalow daawa liisiiyo.
Waa kaamka 55aad ee kaamamka ku yaala magaalada Muqdisho.
Cuna cuntada, cuna, cuna. Hala cuno waxa qaadaan.
Isku noocaad arkayda way tahay.
Yaa siina hooyo? Bacda ka dhaaf. Yaa siina hooyo? Meesha baa ku cuntaa.
Adoo cunayaan rabnaa annaga. Cun kuwa fiiri ninkaan ku sawiraya inaad
Kan aad wadato.
Ilaahay kuu
Cuntada lagu dhahay.
Dhaf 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 dhaf.
Fiiri haa.
Tarbiyaadkaas waa Saas yeel haa.
Haa.
Wiilkaas anaka nool. Alla yaa kariim.
Markan waxaad daawanaysaan raashinkii kaamka 55aad oo markaasi la karinayo oo dabka saaran.
Waa jiranta aboowe. Waa jeestaa goobdoon gurigeed waa kan waa hurda.
Ha, magacaaga walaal?
Marin Mire.
Ha, Maryan, kaamka 55aad soo maha kaamka?
Haa.
Xaaladiisa guud ka waran?
Xaaladiisa guud waa heer sare, laakiinse waxaa jira dad aada u tabaalaysan oo ah lagu soo kordhay mar dhow oo ka yimaada degmooyinka Baydhabo iyo meelahan.
Ha, dadkaas xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda kale bal ka waran.
Dadka waxa weeye dhimasho, guryo la'aan iyo hoy la'aan, cuntadoodu waa heer sare laakiin.
Ha, madaxda kaa sarreysa markaas oo kijinada maamusha, maadaama ay kugu soo kordheen maxaa culays weyn, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaana codsanayaa teendhooyin iyo dawo iyo maaragtay kaalmo deg dega in lala soo gaaro.
Mahadsanid. Caafimaadkooda?
Caafimaadkooda way fiican yihiin oo aad baan gurmad deg degan ugu fidinaa. Ma jiraan xaarkana degmadeena way cusubtahay, mar dhawaan soo degnay, shaqaalaan u yeelnaa. Sida aad ogeydeenba markaan xagga joognay si heersarahan aan uga shaqaynaynay, haddana shaqaalaan u diraynaa oo aan ka hagaajinaynaa.
Cudurrada dadka aad ku aragtay maxaa ka mid ah?
Shuban iyo dhibaato ka muuqata iyo daaf.
Daaf iyo qandho iyo shuban.
Haa, qandhada waxaa uga daran shubanka iyo daafka.
Biyo la'aanta.
Maya, biyo la'aan ma sheegan aniga ee waxaa ir guryo la'aan iyo hooyo ma haystaan kale ku annagaa sembri 5 fuusta ka badan shubna maalintii.
Mahadsantahay. Ha.
Qaybahaasa qaybta.
Ha.
Tan calaamadihii waa idiin soo baxay marka
Dadka waxaa ka dareemaysa rafaadka iyo dhibaatada ka muuqata iyo isla markaasi isxagashada ay isxaganayaan waa baahida haysa oo ka tambada awgeed.
Ha beegin raashinka, ha beegin.
Faraha lagu dhaqaale intaa lagu cunaa sug. Intaa lagu dhex cunaa. Adeer sug sug.
Jooji adeer jooji.
Horta cun bal horta marka waxa idin soo haray.
Dadkaan hadlayna annaga xeraya. Markaan wax canaanayna farta raadiyihiin. Cunitaan inaad wadaan rabnaa annaga. Cunidda wad wad cun cun cun.
Tuulada magaceed?
Meeqa maalmood soo socota? Imisa habeen?
Bil miya?
Imisa soo socota adiga soo lugeynaysa? Imisa soo lugtay kaaga soo dhimatay? Intaa soo lugeynaysa soo dhimatay? Baahi may u dhimatay? Cudurka noocee ah? Yaa.
Jirro oo baahiya miya?
Maya.
Ha.
Badanka anaa qabtay.
Caloosha. Caruur makaa dhimatay? Wadankaaga maxaa uga soo tagtay wadankaaga? Baadiye maxaa uga soo tagtay? Waa la isdilaa.
Walaayaa ku jirtay.
Koobka kusii koobka koobka. Waa qurxoontihiin marka waxaa dadkaas idinku isla midna tihidiin.
Dadkan haddaas imaado xoolahooda.
Waa cusubii hadduu yimid. Marka idinku waxa dadkii kow marka la bilaabay ilaa intaas wax ku cunaya. Waa garta isku bedesheen.
Bayba imaadeen dadkaan.
Sidaa isku bedesheena ka muuqataa.
Kijinka soo dhaweyntiisa ka warad si ladii soo dhaweeya.
Annaka Waa fiican yihiin.
Ah, kijinka. Ah.
Waa fiican yihiin, ceebkama sheegu hayo.
Waxaanu iminka joognaa, dhegaystayaal, daawadayaal, kaamka 51aad. Waxaanu joognaa waa kaamka 51aad. Dadkii maatada ahaa oo soo qaxay magaalooyin ka yimid oo cunaya raashinkii ayaanu markaan daawanaynaa.
Kaamkan 51aad waxaa soo galay dad maatiya oo markaasi aad dareemaysaan inay yimaadeen oo markaa ay cusub yihiin oo ay magaalada soo galeen.
Waa qolo marna soo ceyrtooda, iyagu weli waa firqayaan, shal dhana iswateynaya, caanihi aan ka dul muuqdahay. Waa laga daran yahay. Haye, u keena badan. Keen, keen.
Cunug waa kulayl. Iyadaa dhashay, iyada un baa
Gacanta ugu qaadqaad.
Kada kada ware.
Weelkiina inaad ku shudatiin ma
War cunitaan wada hay.
Tan yarna inta ugu intiina kale waa cuni kartiin.
Anna cunaan leeyahay, ma fahmaayaan. Aam aam.
Farxalka kuwii loogu
Waxaad moodaa in dadkan laga dardaran yahay oo markaasi ay yihiin dad xoogaa meel xoogaa roon inay ka yimaadeen. Bal aanu weydiinno goobta.
Arazana.
Afar habeen afar.
Intee ka koyde?
Buur.
Buurhakaba. Shime.
Ya. Baadida.
Jika laga sameeyey maxaa wax
Meeqa maalmood soo socoteen?
Ma maqal miya?
Baabuur Afgoy ugu tagtay miya?
Afar habeen barinay.
Afar habeen inta bardeen. Ma soo lugeyda idinka?
Afgoy ilaa ku lugayna.
Haye.
Oo isbitaalka Madiinaha baryayni, meel baryin waa meelan nijey meelaha baryayni. Raabtan shalay ku qadayni, hatana intaas ku qoyni.
Meelaan barinaa weyne. Yaa idin soo sheegay jikadan see ku timaadeen?
Asalan halare asalan ishraafeen asalan.
Asalkeena sharaaf waay.
Haa.
Ma intay idiin soo sheegin maxaa inuu jiko yahay?
Intaysan shaaniya.
Haa.
Baaburkooda ku deg. Heradun lay shalay hatana isku imaani. Hatan geedan tare kasaan intare isku koyni.
Markaad timaadeen jikadan sidee lidiin soo dhaweeyey? Sidee liidiin soo dhaweeyey?
Maya.
Inta.
Laydinku soo dhaweey ma laydin xumeeyey? Waa laydin tuma ma aragteena? Wal dhiba ma la kulanteen? Afka ka hadla noosaal ma la rabaa.
Waa maxalaay ma aragna.
Walna hadlaay ma aragna. Beelaha maan kasaanaya.
Afka xaraweynka maxaa baraweysa adiga?
Afeelayga waa aqaan laakiin kuma hadli karo. Maxaa ku dhacay? Haatana shan habeenuu dhalan yahay. Miciina annagana ma haysto.
Wada karna wadood.
Maalin walba annaga
Bariidkana ugeynaa cunaysa.
Markii hore soo caano la'aad kumaanaan sii
Inta ma waa qoran yahay.
Caano la'aadan sii jirna waa qoran yahay ilaa hadda diiwaanka ku jiraan, laakiin waayahan xoogaa labadan beri waqtigaa naga kala daatay.
Weydiinayaan maxay ahayd aaway halkee ku timaadeen markii hore?
Baraaw.
Baraawo.
Cunuga kale isagana ma caadi ah mise waxba?
Caadi waa.
Caadi waa canugaas.
Waa aragnaa xaleen.
Gabar miyaa mise waa wiil?
Gabar.
Gabadha meesha ku dhali jirtay meel ma sheego.
Maya, taan ku kori jira waatan, waa iisoo umul baxday. Aawe, aawe, iigu yar. Waa iisoo umul baxday, hadda lugaheeda iigu timaa. Mid kale weli meesha ii fadhiya. Kaale Aamina, kaale.
Cag mashiraari caana ma rabto, bariidkana rabtaa. I wadaa leedahay, waa soo xambaaraa.
Cunuga ku sameeye waa kana, markii la dhalay kanaa la ii keenay kow, ilaa hadda anigaa soo barbaaray.
Haya, intaas walaashaa loo geenaya.
Ilaahay mahadiis. Hadda bedelkeeda midaa ii gashay.
Walaashaa loo geenaya intaa cun hayo.
Xanuunaa ku dhacay. Kalena beniis bay inta xeradaasaa lagu wareejiyey.
Hadda isbitaal Banaadir seexatay?
Nafna lama celin.
Sariiraa linka siiya mise banaanka iska seexatay?
Qolaa ku jiraa.
Qolaa ku jirta. Isbitaalkan waa linka soo dhaweeyay.
Mashiraariya caano aa qoran. Mashiraarad ma rabto, waxaa rabtaa bariidkan igee aan soo cuno. Hayo waayaan dhaanana.
Laakiin maxaa ku dhacay intaasan quudinaya? Waa weynaatay.
Meydkii waa yaallaa. Maxay u dhimatay islaanta? Cudur may u dhimatay mise foosha u dhimatay? Fooshaa dhibtay. Cunuga laakiin waa yar yahay. Islaanta taba aad u tabar yareed miyaa? Lafa lafa ma ahayd? Goormay timidna inta? Imise maalmood ay habarta
Beriya joogtaa Xamar.
Kuwan cunto maxaa loogu keeni waa?
Fiir yar, waryaa. Aaw cuntadooda ilmahan.
Waa la soo wadaa.
Hal u soo dhiiba saxankooda ciyaalkan. Soo ag dhig. Habbaayo. Ilmaha dee adaa ka mas'uul. Tartiib yaa. Adaa hooye eh.
Camoolaha meel fariisiya, camoolaha meel fariisiya.
Sawirkaan la soco ninka la siinaayo waa kaas.
Adiga laftaada ka leexo. Waa ka gubat, waa gubatay ayadoo kuulaad.
See yeelaayo odag ilaa dadka kusoo dhex dhacaya. Ma qancaayo aan dadku keena waan saxan ku ma qancaayo, waa yeel, waa indhala mare.
Adaa maamula kaa soo maa? Magacaaga?
Faadimo Xasan Galbeed.
Haa Faadimo, waxaa ka warantaa jikada nambarkeeda 51, dadka yimaada tiradooda?
Tiradooda waxa waaye 1500 ilaa 2000.
Maalintii ayay yimaadaan 1500 ilaa 2000 waa siisaan soo ma?
Haa.
Habka karinta iyo habka macnaa dadka aad u soortaan?
Waa u jeedin indhihiinaad ku aragtiin sida filimkaba aad ku qaadaysiin, sidaas iyo si ka wanaagsan aan u soornaa.
Dad macnaha liita oo caafimaadkooda iyo waxyaabahaas ma jiraan?
Waa jiraan dad liita oo maxay ahayd cudurro ay ku dhaceen, aanan tamar u hayn, cunto la'aan aan u dhiman, laakiin caafimaad darro u dhimanaya. Masalan markaan ka soo qaadna meyda hadda noo dhex yaal teendhada aan 3 hameen haynay, islaan umulah oo iyadoo 3 hameen dhalan bannaanka nooga timid. Dhaqdhaqaaqeenina kolleyba nafteeda waa celin waaye, carruurteedina waa kuwaas sidaas filimkaba hore ugu soo qaadeen.
Dadka faraha badan leh ee meesha imaanaya iyo raashinka aad karinaysaan ma dheelitiran yihiin?
Waa isu dheelitiran yihiin, haa.
Waana gaaya raashinka?
Haa, wayna haa, wax ka go'aa ma jiraan sida badan. Marmar waa go'aan, laakiin sida badan waxaan isku howlnaa inaysan ka go'in. Markay aad noo soo caburiyaan qasab ay u noqonaysa inay go'aan. Hadda waxay arkayseen raashin yakhtalifa oo ay ka soo qaateen kijin kale ay la yimideen.
Marka madaxda kijinada iyo madaxda sare ee ICRC da intaba maxaad ka codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay hadday awoodaan raashinka u kordhiyaan dadkaas maalinba maalinta ka dambeeda, maadaama ay soo kordhayaan.
Arrimaha caafimaadkana?
Arrimaha caafimaadkana daawo iyo teendhooyin hayo la'aan iyo dhibaato ka haysata xagga hoyga oo ay u dhimanayaan, maadaama xilli roob lagu jiro, inay ka helbiyaan.
Waa mahadsantahay.
Waa kuwii godka soo qoday meydka godka u soo qodeen, sidaasaan badar ku siinaynaa. Warsiiya kuwan labadan jiisiiya.
Marka qadada la cunayo isku meel maxaa u imaan weysan, maxaa uga cuni weysay?
Halintole bufol odaysay tartiiba kakkan. Waa yaba kakkan no gibira koko.
Halkee ka timid?
Iya.
Intee ka koyda, intee ka koyda? Yalla ka eray.
Nuwaldiga.
Iya.
Aralan asalan galle asalan.
Darkun soo dibo. Intee ka koyda, yalla ka eray?
Hatuwa dareer kuwa.
Maya. Shimaa koyda hamar hamar.
Jeere ko habar ke ko diriti.
Iya.
Naga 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 aadiyo.
Haa.
Inta arbaa arbaa jeedka dhimati.
Nagalaan hooyadiis meeshay ku dhimatay, wiilkan hooyadiis.
Haa.
Arbacana arbacadeedii.
Haa.
Xaggee joogta markaas?
Inta joogid maayo intoo kundeelu isbitaalku.
Isbitaalkan Banaadir.
Banaadir oros. Meela bar, meela bar, hati meela baryo hay.
Meesha la baryoosaa. Jika wax ma ka cuni jirtay? Aniga shalay maanta ii timide.
Iya.
Shalay iyo maanta. Ka hor maa halkaan timid?
Maga koyay koyay.
Iya.
Koyay irid koyay.
Meeqa beriyaa imaanaysa halkaan?
Ani mitiri ani mi abay.
Magaaladee marka hore ka timid, intee ka koyday? Geegii marida intee ka koyday?
Baydhow.
Baydhabo.
Haa. Hati may koy reeytay bulu mereer ku reer ro bulu.
Buulo Mareer.
Bulu mareer.
Maxaa kaa soo wada Baydhabo?
Iya.
Baydhabo maxaa kaa soo wada?
Walaahi mutu rasuulka ku wedi.
Iya.
Walaahi mutu rasuulka ku wedi. Yaa wedi.
Baahi ama yaa sheeganaya? Fariiso haddaba. Fariiso. Intaa hala sawira, fariiso halkan. Kaala halkan. Hore ugu qadimo, haa. Tan birteedii wada tusaan iyagoo umulaha birahooda u wataan waa kuwaana. Haa. Hadda maad soo degta meydka saas kurteen, dembigeena Allah asturo. Wejigiisa dhalaa soo tus. Wejigiisa, haa. Kan xerada. Waa la siinaa, waa la siinaa.
Kijinkan waa kijinka 51aad.
Kaamkan aan hadda joogno waa kaamka saddexaad. Kijimka aanu iminka ku sugannahay waa kijimka saddexaad.
Ilmahan bariiska cuni karinin ayaa adiga lagu wareysan.
Mushaarida yaa ugu tala gasheen?
Waxaan ugu talagalnay ilmaha liiliita oon cuni karin sarreenka ama mushaarida ama qaraabka waaweyn oo aad u liita. Waxaan ugu darnaa haddana cusbada iyo waxyaalihii maaragtay asbariinka iyo waxyaalihii maaragtay markaas annagoo aan gacan uga geysan karno masaakiintaas.
Marka shifada maxaa loo siiyaa ilmaha?
Shifada waxaan u siinaa annaga waxaa weeye mishaarida waxaan ugu talagalnay tan waxaan u siinaa shubanka. Middan waa midii shubanka. Mishaaridana waad arkaysaa ila tahay. Saas awgeed waxaan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka daawo. Waad arkaysiin dad dhibaataysan ayaa meesha tan jooga. Intaan labadeedna way baxday. Waxaan ka codsanaynaa daawooyin iyo muxuu ahay nafaqo. Mishaarida, caana booraha waa in la arkaa dadkan xeradan aad iyo aad ayay u dad badan tahay.
Kijinkan dadka iminka jooga, dadkii xaggee ka yimaadeen iyagu?
Dadkan waxay ka yimaadeen Baay iyo Bakool. Intii bil ah waxaad moodaa waxaa weeye dad maaragtay dhabay ka soo kacay. Waxay ka yimaadeen Baay iyo Bakool, hase yeeshee waa dad aad u liito oo magaciisaysan. Jubbada hoosena waa ku jiraan. Dadkii hore waa dad noolaaday, laakiin dadkan waa dad cusub.
Raashinka laidinsoo siiyo oo aad karidaan iyo dadka misku dheeli tiran yihin?
Isuma dheelitirna, dadka ayaa saddex jibaar badan. Marka waxaan codsanaynaa in raashinka naloo badiyo.
Waa mahadsantahay.
Waad u qasayaa, caanahaana u siinay maqal hoy, caanahaan u sii hoo.
Raashinka cunaan, raashinkii ayay sugayaan oo la siin doonaa goordhow.
Biyihii ooriska xataa la siinaayay waa kuwaas kulli caanihii xataa caano niidoo soo gana xataa waxaan geel ama ku shumaan niidoo baan ka qabsana baan ugu darnay xataa tabarucaad ku soo samayno caanihii niidowga ahaa oo mushaarada ugu darno, maadaama aan caanaha culus aan uga cabsannay. Sidaa darteed waxaan hay'adaha samafalka ka codsanaynaa inay gurmad degdega noogu sameeyaan dadka bararay nafaqa xumada iyo soo barakacay dhulkoodii colaadda oo ku reeba Siyaad Barre in nalakaga nafaqeeyo haddii ay jirto bini'aadanimo.
Marka tabarucadda waxaa u bixideen caanaha niido iyo shifo sama?
Caanaha niidowga iyo jufida iyo waxaan u bixin, waxaan ka soo qaadnay dadweynaha kii aan isdhihi karno waxbaa idinkaga go'a ayaan ka soo qaadnay iyo gurmad meel walba ma ogta dadka hadduu Soomaaliya ama islaan yahay wuu garanayaa dhibaatada dadka haysa, laakiin xilku wuxuu saaran yahay hay'adaha samafalka inay dadka u gargaaraan.
Waa mahadsantahay.
Caanaha iyadoo lagu daraya.
Caanahan iyo mushaarida. Caanaha waxaan ka soo gaday suuqaan ka soo iibshay. Anaa bixiya lacagta.
Waa lacag tabarucaada.
Lacag tabarucaada waaye mushaarida iyo magaciisa. Waa kuwaan caanaha iyo mushaarida. Caanaha waa kuwaas.
Caanaha iyo mushaarida iyo shifada intaba waa tabarucaad sama?
Waa tabarucaad, haa. Wax hay-adna siisa ma aha.
Marka hay-adaha maxaa ka codsanaysaa?
Hay-adaha waxaan ka codsanayaa dadkaas in ay wixii loogu samayn lahay, loogu gargaari lahay, in ay noogu tabarucaan.
Arrimaha daawadana?
Arrimaha daawada aad ayaan ugu baahannahay. Dadkii waa jira, carruurta waa jiran tahay, waa shumaysaa, nafaqadii waa ka dhammaatay. Waxaan ka codsanayn hay-adaha daawada inay daawo na siiyaan oy nala soo gaaraan.
Caano booraha kaleeto ama maaragtay waxyaabo la yidhaahdo unit ama waxaad samaysiin waa inaad soo sheegatiin dhibaatada idin haysato, markaa kabacdina aad u soo cadaysatiin hay-adaha. Maxay noqotaa?
Aad iyo aad ayaan ugu baahannahay. Caanaha waa muhiim. Weliba waxaa jira ilmo aad u sii liito oon weliba anugu aan caanaha qaar aan dhicay caanaha iyo dhala caanaha iyo aanu gadaa jiro oo hadda joogo, haddii la waraysta sheegayo. Marka caanaha aad iyo aad ayaan ugu baahannahay iyo daawadaba iyo mushaarida. Kaamkan waa kaamka ugu dadka, kijinkaana waa kijinka ugu dadka muxuu ahay liita. Marka saas awgeed waa meesha bukaaraha oo dadkan masaakiinta xaruntooda ay ka tuugsadaan. Saas awgeed waa in fiiro gaar ay u yeeshaan hay-adaha samafalku. Kijinkan waa lambar 3, Xalimo Yuusuf Maxamuud.
Waa mahadsantahay. Muuqaalka aan iminka daawanayna waa kijinka saddexaad. Muuqaalka aan iminka daawanayna waa kijinka saddexaad ee jikooyinka ka mid ah ICRC da. Ha, meeshan waa meesha ay ku nastaan dadka maatada ah markii ay kasoo raashin ka soo cunaan kijinka saddexaad. Waa goobta ay ku nastaan markii ay soo gelayaan, kadibna ay halka kusii sugaan dadka ay waxa la cuni lahaayeen kijinka saddexaad. Waa kijinka saddexaad ee ICRC da oo ah kijinada waa dadkii. Kijinkan waa kijinkii 70aad. Dadka waxaad arkaysaan inay bannaanka usoo baxeen, islamarkaasi ay soo cuneen raashinkii, ayna bannaanka ku leersanayaan. Markaasi waxaanu daawanaynaa dadweynaha ku dhaqan kijinkan jooga inay markaa nasasho u yimaadeen meesha oo ay soo nasteen.
Xaggee ka timaadeen? Ya Janaale. Ma soo lugeyde? Ya inta ma baar u degteen?
Janaale ma kasoo lugayseena lagu yidhi.
Markaad timaadeen meeqa saacaad timaadeen? Haddana raashinka waa laidin siiyey. Sidii laidin soo dhaweeyey?
Habka
Aan rabnaa kuu sheegay. Habka rabta isoo gaadhsiiyo. Maxaa u imaan weydeen maanta oo dhan markaan aan meesha ku weynay? Maanta markaan qaadsiin weyna meel sii qaad weyna maxaa u imaan weydeen? Ilaahay maa ka baqdaan eedayaal.
Haddana mashaakil ma dad kale kalaaweysa. Maanta iyo hadda waa isku.
Waxaanu joognaa iminka kijinka 27aad oo ka mid ah jikinada ICRC da. Waa kijinka 27aad oo ka mid ah kijinada ICRC da. Dadka hadda markan waxay usoo firxanayaan oo usoo dareerayaan sida ay raashinka u cuni lahaayeen, oo xilliga cuntada ayaa la gaaray, xilligaasi ayay soo gelayaan. Markaasi waxaa ka dareemi kartaa baahida raashin ay u hayso sida ay u soo galayaan, qaabka ay u soo galayaanba.
Shan jir waay.
Ya.
Shan.
Shan jir ma istaagi karaa, ma socon karaa?
Waa istaagi karaa.
Ma socon karaa?
Ah.
Deji bal.
Carruurta iyo adiga xaggee ka timaadeen?
Qoryooley.
Goorma magaalada soo gasheen?
Shalay berigaa joognaa.
Shalay markaad timaadeen xaggee timaadeen?
Ya, Qoryooley ka imaanay, meeshana xeradaana ka soo dhacnay.
Shalay raashin xerada maa ka cunteen?
Ha, raashin xerada aan ku cunnay.
Maantana waa ka cunteen?
Ha, maantana waa ka cunnay.
Sidee laydin soo dhoweeyey?
Ya.
Sidee laydin soo dhoweeyey?
Meeshana iska imaanay reer dadkaan oo walaal ee raashin noo sii.
Raashinka waa cuntay oo waa laydin siiyey sooma?
Ha.
Maxaa kaa soo kaxeeyey Qoryooley?
Qoryooley dhibaata, cilmihii baa waa ka dhammaadeen, barkood meesha ka soo dhintay.
Dhibaato oo gaaja miya?
Gaaja. Gaaja meesha ebrnaga soo bixday.
Magaca?
Magay Cabdille Sheegsiid.
Adigana waxaana musawir adiga nin weyn tahay, waxaana musawiraysa adiga. Reer Soomaalina.